Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Muddooyinkan ku dhowaad bil wax muuqaal ah ma soo gelinin, aad iyo aad u mashquulay. Marka maanta xitaa jaanis yaraa helay. Marka waxaan yahay asxaabta, soo dhawaada. Mardhow waxaan iisoo bandhigaa xeebta dhul ku yaalo, dhulal badan oo raqiisaan iisoo bandhigaa insha Allah. Dadkii ka faa'iidaystan idinkan Ilaah aniga dhigo. Waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Heer Kaalimooy. Dadkii kasaaya kasaayo. Xaafadan booskeeda cabirkiisa waa 20 20 waay. Anteenadaas zoom kusoo dhaya ujeediina waa anteenada Hormuud Dooraale. Haddii aa maqasheen shirkadda Hormuud Dooraale, waana dhul aad iyo aad u fiican. Booska cabirkiisa waa 20 20 lagu dhufto waay. Waxaa rabaa marka gurigan inay tuso ilaa xaafadaha baabuurta waxay ku imaadaan. Booska cabirkiisa waaye. Waxaa lagu rabaa dhulkan adiga 9,000 lagu rabaa, laakiin insha Allah wixii heshiis ah waa laga wada heshiinaa, waa laga wada hadlaa. Wixii aa ugu baahatiinne waa nii yaalaa. Dhul aad iyo aad u fiican waaye. Kana kiisa kale waaye, dhagaxaan dhagaxiisa kale waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Baryahan walaa aada u mashquulay, saas awgeed waa maana weli hoosha waa wadnaa, dad badanaa howl u hayaa. Marka insha Allah gurigan wuxuu ku dhex yaalaa, booska ku dhex yaalaa, waa finti bar finti deegaanka saa kale eh. Marka deegaan horta dhulkan oo deegaanka ah, dhulkan horta waa deegaan, biyo waa leeyahay, koronto waa leeyahay. Xaafadaha Ceelasha waxaa moogtahay, xaafadaha qaarna way issaaran yihiin, qaarna way kala dambeeyaan. Waagii markaa yareen saan oo kale xaafada aan jiray, markaan oo ay yareen xaafadiina Madiino oo kale, guryo qaar waa kala signaayeen. Waxaa la arki jiray guri jaay ku yaal oo guri xaaga ku yaal, labadaas guri ku yaal jiray. Maantana meel la kala fadhiisto gurigii la arki jiri maanta maba arkaysaba. Marka dhib malahan, waxay leedihiin lacagtan aaday u badan tahay, meeshaan xoogo waa duur. Waa nii dareema, ani aad u dareema tiin, wax badan aas la shaqeynay, waa dareemi karaa jeebkiina. Marka dhib malahan, taasna waa ka wada hadlaynaa, wada hadalaa ka furan. Hadda waa soo baxay, baaburaa soo qaada. Waxaan rabaa marka xaafadaha inaan dhex maro. Dhismaha wuu kaliyaa moogtaa. Dhismaha waxaa waaye markii xaafadaha soo dhisma ilaa dhulku iskaba ilaa banaanka guryaha ka dhisan. Marka hadda saa ujeediin guryahan gudaha usii gelinaa. Gudaha haddii sii galno kulli waa isku xiran yihiin. Hadda marka dhow haddana ultimo mustaqbalka haddana intaa isku xirmaysa. Marka waa dhul macquul ah oo nadiif ah oo dhinacan Ceelasha Biyaha gediga wuxuu jiraa qeybtan oo Ceelasha laba waa moogtaa, laba gedi waa waqooyi koonfur waa qeybta koonfur oo jiraa. Marka baryahan waxa waaye waxaa is leedihiin dhulkan aad u badan yahay, waa anagana lacagtaas ma haysano. Aad iyo aad aan ii dareemi karaa. Wuxuuna u jiraa laamiga ugu yaraan adiga 3 kilomitr u jiraa laamiga marka inta laga baxo baabuurka lagu tagaya. Marka hadda waa soo baxnay. Marka waxaan usoo baxnay dhulka horta meesha aragteen oo bilaawgay waaye. Waxa usoo baxnay waxay tahay inaan aragno xaafadaha siday iskugu xiran yihiin, siday teelteel u yihiin, siday u dhisan yihiin, waa moogtahay. Marka waa xaafad aad iyo aad u fiican waa xaafadan. Wallahi xaafadahan yay ku fiican yihiin mataqaanaa, qofka ijaarka helay oo kale andhe, qofka ijaarka dhibi oo lacag helay oo Ilaahay meel wax ugu soo bixiyey, wallaahi bilaw talaha kalaba shakinin. Haddii lacag haysto meelaha camal gado, beri lacag badani ku noqoni, waana dhisi kartaa, waana degi kartaa. Sababta waxaas leedahay niyo suuqa wuu ka dheeri ama suuqa ima dhawa. Dhib ma lahan, suuqa baaburaa shaqee 25 senti waay waalis. Wallaahi horta ani ahaan been manii sheegayay, 25 senti waaye. Laakiin waxaan leeyahay qof walbo haddiis wax haysto oo Ilaahay wax sii, ijaar ku jiro, ijaar ka bax walaalkey, meelahan camal iska gado, qiimaha rabto ku hel. Laakiin semberi in aad meelaha camal gadato waay. Aan dhahay sheyga mar un aa guri aad leedahay haddii aad ku nooshahay, wallaahi bilaahi talaahi bandaraa fadhisaa, wax la cun Ilaaha loo qabaa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay asxaabta waa nii waaniya, waanadana way fiican tahay, xaaladahana waa dareemi karnaa, aaday iskaga xun yihiin. Marka horta xaafadda waxaa ka shaqeeya baabuurtana ujeediin yaryar ah xaafadda ka shaqeeyo ilaa laamigay tagaan. Xaafadahan xaafadahan waaye, waana xaafado dhisan oo nadiif ah. Marka xaafadda waxa waaye qeybna gadaal waaye, qeybna hor waaye. Qeybtan qeybaha gadaal waaye. Hadda meelahan oo kale qaadi aa laska gadaa, inkastoo hadda lacagta ay jirin, laakiin qiimo meel walba qiimaa la gadaa. Marka anigana waxaa is leeyahay marka asxaabtaada u faa'iideeyey, iyakana ka faa'iideystaan, qiimihii ha qaataano, dadka kalena ha arkaano. Marka waxaa la rabaa asxaabey ka faa'iideysta meel walba aad joogtiin insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa inaad ka faa'iideysatiin muuqaalkana sii share gareeya.
Waxaa lagu rabaa 9,000 waa, laakiin aniga u sheegay, moogtahay, qofka waxa u sheegaa, laakiin waxa waaye haddii wax ku helayna say u tahay, laakiin waa haddii wax la helayo waaye. Haddii ka yar la helana waa loo sheegaa, waxaa leenahay intaasaa lagu taagan yahay, ma gada kartaa iyo ma gada kari le waay, labadaas mid le waay. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Meel alaal meesha aad joogtiin waxaan leeyahay lambarkii waa kanaa. Baryahan ugu yaraan 3 isbuuc waa maqnaay, aada u maqnaa, mashquulaan galay, hoolaan galay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah hadda waa xogo waa kasoo dhamaaday, weli waa ku jiraa, weli wax wareegis, wax kala wareejis lahay, ma fahanti? Marka hooshii aan ku jiraa insha Allah. Waxaa noo balanaa muuqaalada kale xigo. Xeebtan dhulaan iga helay oo raqiise, haddii aa ka faa'iideysay, maadaama haddaysan lacag jirin. Koley waxaan rajeynaya idinka inaa ka faa'iidaystiin, asxaabtiina kalena aa u share garaysiin. Marka dhulkii waxa waaye, Soomaalida wax waa gadaya, laakiin wax ma dhisis. Hadda dhulkan camal waa wada gadan yahay, dadkiis ma u baahna, dadna waxay laayihiinbo dhul ay laayihiin. Macnaha qofna lacagtii oo haystaa, qofna dhulkiis haystaa, waa laisku dhunsan yahay. Marka dad isku dhunsan waaye. Marka waxaan rajeynaya asxaabta idinkana inaad muuqaalkaas sii share garaysiin, saaxiibada kala gaarsiisiin insha Allah. Waxay noo balanaa muuqaalada kala xigo. Ilaahay ana gaarsiiyo, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Koley howlo badana ii yaalo, waxyaalo badana ii yaalo. Wadadan toos waxay tagtaa jaayga Hormuud Dooraa lay tegay. Wadadan toos jaayga Hormuud Dooraa lay tegay, see u socoto jaayga Hormuud Dooraa lay gelay. Waana xaafad aad iyo aad u fiican. Hadda waxaan ku jirnaa xaafadda waxaa waaye qaybta Herfoodar ayaan ku jirnaa, ceelasha biyaha qaybta Herfoodari. Dhinacan Hormuud Door waa, dhinacan Herfoodar waa, dhinacan Herkaalimooy waaye. Dhulka waa kala taqaaniin, wax nila sheegaya hadda malahan. Si wax leen soo duuweyni shayga waa barateen, si wax leen usoo duuweyn shayga waa barateen. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka kala xigo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Koley xaafadaha waa kanaa, saanay u dhisan yihiin. Ana walaa hadda subaxdii oo kale meeshan waa lagasoo lug baxsada, dadaa soo lug baxsado ilaa inta tahay. Marka baabuurtaan ka shaqaa ma jeedin, dadaa koraayo. Ha tusaale baabuurkan oo kale dadaa koray, waa baabuurtii yar, waa baabuurtan waxaa lagu raacaa 20 senti, sida Xamar oo kale bajaajay ka yihiin. Haddii loo baahdo qofkiino u baahdo inuu ijaartana, $2 lay ka bixiyso, $2 ku tagaa, $2 kusoo naqaa. Hadduu adeegii wax kusoo qaaday, waa sida bajaajkii oo kale waay, ma fahanteen? Insha Allah dee booskaasna waa finti bar finti. Waxaan rajeynaya muuqaalkaa meel dheer gaarsiin, meel walbaa joogtiin saaxiibyaal. Waxay noo balanaa muuqaalada kale xigo. Asla soconno, shooliyana soo celinayna. Baryahan waa iska mashquulna, sida hore nagu sheega waaye. Xaafadana xaafadahan waaye, xaafadaha gadaal waaye. Marka xaafadaha qaarkood waxaa la gadaa 15, 14 la gadaa insha Allah. Hadda wix arka raqiisan arkane waa nii soo gudbiya, inaa ka faa'iidaystiin rajeynaa insha Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, meel walba aad joogtiin, waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay asxaabay, waxay noo balanaa muuqaalada kale xigo. Wixii kale oo iga baahatiin oo faahfaahinayna oo dhulkaan uga baahatiin, lambarkeyga intuu saaray. Waxaan leeyahay asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo, muuqaalkaalna meel dheer gaarsiiyo. Nabadgelyo saaxiibadii, meel walba aad joogtiin.